Waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo habboon. Waa warbaahinta madaxa bannaan ee Jalaalka Case. Waa saacadahan isla wadaagi jiray arrimaha inagu soo kordhay iyo hadba wixii dheeraada. Barnaamijkeena waxaynu ku wadaagi doonaa xaalado dheeraada. Horta ciidamadii shalay aan idiin sheegay ee qulqulay ee salinta ka qulqula waa islaayeen. Nin Jaamac Siyaadoo heer Warsama ah xali baa la dilay, meydkiisana dibaddu yaallaa, waa gudaha Laascaanood. Barnaamijkaasoo aad u qoto dheer waa isla wadaagi doonaa. Waxaanu kaloo isla wadaagi doonaa gaar ah Barkad iyo Bahar Same iyo nimanka la yidhaahdo heer Cilmi oo iyana hadlay oo ciidamadoodii oo Laascaanood gudahooda jooga ay gudaha ka hanjabiyeen. Waynu wadaagi doonaa xaaladaha. Markaynu dhex qaadno kadib waxaanu eegi doonaa xaaladda guud ee Somaliland. Daawada soo dhawo, muuqaalka leegta nasar, barnaamijka si shargala, aragtida nala wadaag. Horta waxaan weydiiyey bahalka leegta in la saaro oo jaranka subscribe lagu dhufto miyadaan aad u aqoon? Oo dhac bahalka halkaa yar lagu dhufto, halkaa yar bahalka lagu dhufto miyadaan aqoon? Halkaasaa bahalka lagu dhuftaa. Muuqaalka waa lasii sheergareeya, waa lasii fogeeya. Waayahay, masaajidkii magaalada Badweyne aynu isla wadaagno. Kadib masaajidka intaynu wixii wax ka qaban karaa wax ka qabtaan aynu isu soo noqono, xaaladaha isla wadaagno.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkani waa masjidkii magaalada Badweyn ama mastajaamicii magaalada Badweyn. Walaalayaal, dadka muuminiinta ee muxsiniinta, waxaan ogeysiinaynaa masaajidkaasi inuu yacniga aada u baahan yahay dayaxtir weyn. Waa ka dhiban gudaha iyo dibaddaba uu ka dayacan yahay masaajidkaas, inuu yacniga ay soo taartaan yacniga maaragtay sadaqaad yacniga ay dar Ilaahay usoo caawiyaan. Qof walibana man yuqridullah qardan xasanan fayudaacifa, waa Ilaahay yidhi. Qofkii yacniga Ilaahay, qof waliba yacniga wuxuu amaahsanayo Ilaahay hortiisa u tegayaan, kaga soo qayb qaataan dhamaystirkiisa. Tar weyn buu u baahan yahay masaajidku. Yacniga ciwaankiisa waad aragteen, marka masaajidkay ku qoran yahay, halkaasi ku qoran yahay. Waxaa kaaga soo baxaya yacniga masaajidkii Badweyn ama jaamicii Badweyn baa kaaga soo baxaya.
Waayahay, barnaamijyadaan hore idinku soo sheegay ayaynu barnaamijkeena galabnimo haddii aaba ogolaado ku wadaagi doonaa. Waana xaalada xasaasiya oo xaaladihii ciidankii aan shalay idiin sheegay ee gudaha salinta ka qulqulay ee Laascaanood u qulqulay ee arrintii xildhibaanada waxaa halkaa Waqooyi Bari loogu magac daray arrintaa ka tegey ee u tegayey. Horta xalay markay tageen Jaamac Siyaad baa isdilay. Samakaab Jaamac reer Warsame midabay kaga qalluufiyey, waa dhintay, lama aasin meydkii ee dibaddu yaallaa. Arrinta ninkan u dhintay iyo sababaha ninkan u dhintay waa wixii loogu waxay isku dilayaan Jaamac Siyaad annagaa le oo Samakaab iyo heer Warsame ay isku dilayaan, annagaa xildhibaan kale iyo annagaa leh ayay isku dilayaan. Waa yahay, halka la sheegayo kuwa kalena oo isla Jaamac Siyaad. Horta Jaamac Siyaad baa ugu qaabxun, Jaamac Siyaad baa ugu qaabxun. Halka la sheegayo kuwo kale oo Jaamac Siyaad oo jifi jifi kalaana inay jiq isku yihiin oo Jaamac Siyaadu ka iminka meesha jooga iyo kuwa la saadaalinayo iyo waxaba idinkaaba lalahaa gacantay talada ku hayaane, ma idinkiiba idinka dhex bilaabanta? Laa xawla. Ceebihiina waxaa asturi jiray, Ilaahay khayr iyo xasanaad ha siiyee, ina Cambaashi Mahad korneelka. Ha loo soo duceeyey ninkaa, waa khayraysan yahay oo waa iska ducaysan yahay. Carabka wanaagsani waa sadaqo eh in Ilaahay cimrigiisa dheereeyo. Ninkaasaa ku dhex jiray. Jaamac Siyaad baa goba caynkan, Jaamac Siyaad baa wax maamula, Jaamac Siyaad baa maamulada dhisa. Soo iminka bilmeter Somaliland oo kale wixii dhisayey ee Laascaanood geeyey, halkaa geeyey, saas fadliga Mahad Cabaashuha maahan cid kale. Warya ninkii meeshii ma ka yimi Jaamac Siyaadba wuxuu noqday jinac indhihii laga jaray. Waa kuwa iyagii mas-uuliyaddu saarayd ee waxaan la dhoobdhoobayo taagnaa, waa kuwa isku dilay maanta. Waxaa la sheegayaa naagta la yahdo Fihimo Quujo waa tii noo sheegtay inay xildhibaan heerkooda u soo xushay. Waa arrinta la isku dilay iyo kuwa kale wax ka dhex taagan yihiin. Nidaamkaasoo dhan waa nidaam qasan. Aryartu yartuu arkaya inaan fidnalaan fadhiisanayn. Dabeedna horta xaaladahaasaa la isku dilay. Nimanka la yahdo Yaxyi, nimanka la yahdo Samakaab, Yaxyi xaggan noqday siyaasi baan ku dhex noqday. Nimanka la yahdo Yaxyi iyo nimanka la yahdo heer Cilmi iyo nimanka la yahdo Qayaad iyo nimanka la yahdo Barkad iyo nimanka la yahdo Bahar Same. Waryaa, Intaas oo ciidamadoodii maleeshiyaadka ay gudaha magaalada ku sugan yihiin waa hadleen. Waxay yidhaahdeen, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi dhiig baa ku daadanaya. Qulqul Warsame, dhiig baa qulqulaya, waxbaanu ku dilaynaa, waxbaanu ku geysanaynaa. Waa hayaabin oo waa marka systemka ummadda uu ka jabo ee lumo gacanta waxa ciidan lagu sheego ee gacmaha wax ku haya waxay noqdaan waxa dalka dumiya haddii systemkoodu jabo. Dabeedna Dhulbaanta wuxuu yidhi waxaanu samaysanaynaa ciidan. Waxay samaysteen melagoodii oo soo dhaweysteen, melagoodii bay soo dhaweysteen. Maanta ninka qoriga sitaa ee waxay ciidanka u yaqaaniin ah nin aan ahayn melagooda maaha. Kuwa hanjabaya, kuwa habartii yaradee hadda bale habartii naafada waa la eryanaya, kuwaasaa melagooda joogaya, meligeeda iyadana joogaya, dhammaantood meligooda joogaya. Dabeedna xaaladdu waa hooyii hoostay geli. Marka innagu halkaa tahay maxaa la gudboon? Horta arrintan waxaa la gudboonaa xukuumadda Somaliland, waxaa la gudboonaa inay ku dhex dhacdo oo intay kala daadsan yihiin ay ka dhex faa'iidaysato. Waxaanay uga dhex faa'iidaysanayn baan kuu sheegaya xukuumaddan Kulmiye ee Waddani ee Cabdiraxmaan Ciro markii ay joogtay talada xukuumaddii Muuse doorashadii waxay ku yaahdeen naga qalleeya. Xukuumadda Muusena waxay rabtay in weerar Qorlugud iyo Sanaag iyo Oogtan iyo meelahaasoo dhan uu ka dhaco. Dheelkaa Waddani bay la galan, waxay naga qalleeya, doorashaan ku jirnaa, naga qalleeya. Maantana xukuumadda Cabdiraxmaan way ka qallaynaysaa, wallahi way ka qallaynaysaa. Heshiiskii ay horu fulisay ee la gashay ayay kaga qallaynaysaa. Dee mawduuc baa u taagan, abaalka waa isu celiyaan adhi jirto. Marka maadaama ay abaalkii isu celinayaan, xukuumadda Cabdiraxmaan maanta waa kala daadsan yihiin. Waxa weeye halkaas salinta ma tahay meel wax ciidana ma joogi jiraan oo ciidan lagu sheegaa haadda kama joogto, waa dhaqaaqeen, waa kuwa Laascano isku dilaya, inta kalena waa taa ka hanjabaysa. Sanaag wax ma lagu sheegi jirin? Ma jiro. Maanta dadkii jig bay isku yihiin. Ku dhexdhicii dee abaal bay dhigteen. Ku dhexdhicii ma garaasaa? Ku dhexdhicii abaal bay dhigteen. Hadday abaal dhigteenna cidi kuwe cidi ugu tegi mayso halka. Xukuumadday abaal ku leeyihin, abaalka ay xukuumadda ku leeyihiin, wallaahi bilaahi watallahi waxaan idiin sheegaya waa xaqiiq dhaba. Arrimaha Somaliland iyo xukuumadda Cabdiraxmaan hadda anigu ma inay cadowga ka faa'iidaysato, cadowgii jaanis uga bannaan yahay, mise inaanay waxa weeye sidii kale nidaamku xumayn orya, ma inaan sidii kale nidaamku xumayn? Nidaamku ma xuma, meel baan ku degdegayaa warkaa idii dhammayn lahaa. Marka nidaamku ma xuma oo arrimihii gudaha nimankii meesha ka degay unbaa dee qaylinaya, waxbaa maqan, xaq baa maqan, mar walba waxun bay doonayaan. Laakiin waxaad moodaa istiraamka iyo nidaamka kale inuu saxan yahay, laakiin wax iska celintii iyo nidaamkii iyo qaababkii iyo waxaa cadow ka warhayntiisii nidaamkii waxbaa ka khaldan. Walow bale anigu oday weyn baan hoo meel walba waru hayo og oo xogogaal ah. Hadda tallaabooyinka ciidan ee military ee xukuumaddan intay timi ay qaadaysay waa tallaabooyin dee macquul aad u ah, aad macquul u ah oo aad u fiican oo aad bay u dadaalaysaa oo ciidanka aad bay u dhisaysaa. Laakiin dee waxaanay qaadayn xabadba qush baanay ka siinayn. Cadowgii waka ahaa iska celin mayso, waa maslaxaynaa kulahayd oo maxaad maslaxaysaa? Ninkii maanta waa jilicsan yahay oo isagii baa isku jiqoo Ilaahay isku jeediyey inaad ka faa'iidaystaba. Dee soo nigan kule abaal baa la isu dhigtay meesha. Xaaladaha markaynu gebi ahaan ka nimaadno, waxaa jirta xaaladii xisbiga Kulmiye oo iyaduna ahayd mudaharaadka ugu weyn ee qasan, ee ugu weyn ee qasan. Hadda mudaharaadka ugu weyn ee qasan ayay ahayd. Xaaladan ninkii Muuse ayaa ku dhex maran, Muuse Biixi, Biixi dee Biixi baa ku dhex maran, sidaa ugu dhex meeraysanayo oo aan xisbigii ka dhammaanayn. Waxaan arki waayey wax Muuse ka kaaftooma iyada waxa waa ka kaaftoom. Waryaarahe hadda ina Kaahin Buuni Mary maanta wala wuu la shiray madaxweynuhu, asxaabta mucaaradka o dhan isugu yeedho, la shiro, la kulmayo, deedna ay kulan gooniya qaateenoo meel isugu yimaadeenoo madaxweynuhu yeer waxa naga joojiya. Dee joojin maayaan, soo Muuse ma noolo, halkan iskama soo taagnaa, balaayu saa usoo afuufaya. Waxaanu ka jarayaa ninkan Cabdiraxmaan Ciro, waa kii buuraha iyo beriga waxu galeenoo war dee waxay dhigeen bay iyana waxay dhigteen bay ku turunturoonayaan.
Ele idin tuurtay iyo baas. Asxaabay, barnaamijkeena qodobkaas ayaa gabagabo. Barnaamijka ka xiga intaan kusoo kulmayna waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maxaan ku ballan bahalka inaad sii share garaysaan oo muuqaalka leegta saartaano.